Munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeynayay sanad dugsiyeedka 1443 ee taariikhda Islaamka ayaa waxaa lagu qabtay madarasada Al Axlaam oo ka mid ah madaariista lagu barto diinta Islaamka ee ku yaala magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Waxaana munaasabadan ay ahayd mid si weyn ay ugu faraxsanaayeen waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta madaarasadan. Waxaa inta badan caruurtii halkaasi ku sugnayd ee madarasada wax ka baranayay ay dareemayeen farxad gaar ah, maadaama in muddo ah ay ka maqnaan doonaan waxbarashada oo bacdul Ciidulfitri ay dib ugu soo laaban doonaan goobtan waxbarashada. Fasaxaas ka sokow, waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey arday kaalimaha hore ka galay tartan ay dhowaan madarasadu u qabatay ardayda dhexdooda, kaasi oo kor loogu qaadayay aqoonta ardayda. Waxaa xalfadda lagu daafuray markii ugu horreysayba aayadaha Qur'aanka Kariimka qoolkii Eebe oo uu akhriyey arday ka mid ah ardayda wax ka barata Madarasatul Al Axlaam. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa kelmad kooban halkaasi ka jeediyey, islamarkaana si weyn u bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta madarasada. Sidoo kalena waxa uu dardaaran gaar ah u jeediyey ardaydii halkaasi ku sugnayd oo uu ka codsaday in dadaalkooda ay sii wadaan.
Waxaan idinku guubaabinayaa arday, waxaan idinku guubaabinayaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ah. Qur'aanka Kariimka barashadiisa ku dadaala, xifdintiisa ku dadaala, isku daya kitaabka Qur'aanka dusha inaad ka qabataan. Ilaaha idiin fududeeye. Waxbarashadu guul baa lagu gaaraa, qofka horumar buu ku gaaraa, walaa siyama haddii waxbarashadu ay diini noqoto, qofkaasi adduun iyo aakhiro Ilaahay guul buu siinayaa insha Allahu tacaala. Marka taa aad iyo aad baan idinkugu guubaabinayaa. Qur'aanka barashadiisa mar allaala markay idiin dhammaato, waxaan haddana idinka codsanayaa, idin farayaa, idinku guubaabinayaa waxay tahay tafsiirka Qur'aanka inaad barataan. Waayo Qur'aanka tafsiirkiisa oo la barto nuxurkiisa dhadhaminaysaa, waad ku dadaburaysaa, waad ogaanaysaa aayad walba waxay ka hadlayso, macaanideeda iyo axkaamta markaa ku jirtaa. Taana waxaad ka fahmaysaa ama kuu fududaanaya inaad ku dhaqantaan kitaabka Qur'aanka. Axaadiista barta, kitaabka Qur'aanka barta, diinta Ilaahay kor u qaada insha Allahu tacaala.
Sheekh Xasan ayaa gabdhaha dhigta madarasada Al Axlaam kula dardaarmay inay xijaabka ku dadaalaan oo aysan ka tegin xishoodka iyo akhlaaqda wanaagsan ee diinta Islaamka ay ku salaysan tahay.
Gabdhaha waxaan leeyahay xijaabka ku dadaala, xijaabka ku dadaala. Xijaabka waxaad u jeedaan in lagu ciyaaray. Gabdhaha hadda idinka waaweyn waxoogaa si xun bay u galeen gobol ka mid ah. Tu way duleelisay, tu madaxay saas uga soo qaaday, tu waxay ka dhigtay fashion, mid xijaabkii waxay ka dhigtay wax lagu lacibay oo lagu ciyaaray. Ha noqonina, aad iyo aad u soo nooleeya xijaabka Ilaah subxaana wa tacaala. Gabdhaha Madarasat Alaxlaam dhigtaa waxaan rabaa in shaa Allahu tacaala mar allaala markaad magaalada maraysaan in xijaabkiina la arko, in xijaabkiina qiimihiisa kan ugu fiican ee shuruudihiisa wataa inaad wadataan oo kuu wata inaad noqotaan. Taasaa markaa loo baahan yahay. Gabdhaha aad iyo aad u dadaala. Waxaad kaloo ku dadaashaan waa xishoodka, waxaad ku dadaashaan akhlaaqda wanaagsan, waxaad ku dadaashaan inaadan ka tegin xishoodka iyo akhlaaqda fiican.
Maamulka madarasada Al Axlaam, Ustaad Cabdinaasir Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, ayaa abaalmarinta guddoonsiiyey ardayda kaalimaha hore ka galay tartankii dhowaan loo qabtay ardayda madarasada wax ka barata, kaasi oo socday intii ay bilaabatay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Asma Cabdirasaaq, soo istaag. Wara ubane ubane.
Iftiin waa kaaga duu iftiin noqonaya.
Kasiko. Kasiko waryaa.
Cadaan waa sheekh.
Qaybta juzu camma nabawiyaa gala Allah.
Munasir Xasan Aadan, istaag.
Sidoo kale Ustaad Cabdinaasir Sheekh Xasan Ibraahim ayaa abaalmariyey ardaydii ugu akhlaaqda badnayd madarasada, sidoo kalena ugu waxbarashada fiicneed, maqnaanshiyahooda uu aadka u yaraa.
Galaaska oo Macalin Maxamed baby one waxaa ugu fiican oo dadaal badan oo waxbarasho badan oo edeb iyo akhlaaq leh Xamdi Cabdulaahi Axmed. Galaaska Macalin Cabdirasaaq baby two waxaa ugu fiicanaan lahay Muniib Yaasiin Cabdi.
Xalfadaas oo inta badan ay u riyaaqeen dadkii ka soo qayb galay, islamarkaana ay tilmaameen inay muujinayso tayada waxbarashada madarasada Al Axlaam iyo sida maamulka iyo macallimiinta ay isugu duuban yihiin, ayna diyaar ugu yihiin had iyo jeerba in ay waxbaraan ubadkan Soomaaliyeed ee waalidiintoodu ay la jecel yihiin in diinta Islaamka si weyn ay u bartaan. Ugu dambeyntii, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa ardayda madarasada Al Axlaam ugu duceeyey duco aad u dheer, wuxuuna Ilaahay uga baryey in caafimaad taam ah uu siiyo, Qur-aankana uu u fududeeyo xifdintiisa.
Ilaahay qur-aanka ha idiin fududeeyo. Ilaahay qur-aanka ha idiin fududeeyo. Ilaahay qur-aanka ha idiin fududeeyo. Ilaahay caafimaad taam Allah idin siiyo. Ardada madarasada Alaxlaam Ilaahayow caafimaad taama sii. Ilaahayow cudurka ilaali. Ilaahayow qalbiga u fur. Ilaahayow xufaad ka dhig dhammaantood. Ilaahayow akhlaaqdooda iyo dabeecadooda wanaaji. Ilaahayow wax kasta oo dhib ah ka ilaali. Ilaahayow wax kasta oo ay jecel yihiin oo khayr Ilaahayow sii. Madarasada Alaxlaam ardadeeda waalidiintii dhashay Ilaahayow cafi. Ilaahayow khayr iyo wanaag sii. Waalidiintooda Ilaahayow muraadkooda u sahal. Ilaahayow waalidiintooda khayr badan sii. Madarasada Alaxlaam ardada dhigata oo gabdhaha ah Ilaahayow khayr badan sii. Ilaahayow waxay jecel yihiin sii. Ilaahayow qur-aanka u fududee. Ilaahayow xijaabkooda khayr wanaag oga dhig. Ilaahayow dad fiifiican iyo gabdho fiifiican oo wanaagsan oo edeb leh oo akhlaaq leh oo sharaf leh Ilaahu ka dhig. Ilaahayow cilmiga iyo diinta iyo maadada iyo iskoolka iyo kulli Ilaahayow ku guuleey. Imtixaan kasta ay galaan kaalinta koowaad Ilaahow geli. Madarasada Alaxlaam ardada dhigata oo wiilasha Ilaahayow muraadkooda u sahal. Ilaahayow caafimaad taama sii. Ilaahayow cudurka ka ilaali. Ilaahayow cadowga ka ilaali. Ilaahayow caqligooda u barakee. Ilaahayow caqligooda kor u qaat. Ilaahayow wax kasta oo fiican oo khayr ah Ilaahayow sii. Madarasada Alaxlaam ardada dhigata Ilaahayow dhammaantood dad fiifiican ka dhig. Arday fiifiican ka dhig. Arday la ammaano ka dhig. Arday khayr badan ka dhig. Arday qur-aanka meel kastoo akhriya la dhaho kuwa akhriya Ilaahayow ka dhig. Ilaahay ha idin barakeeyo. Intii soontay soonka Allah ka aqbalo. Intii wanaag samaysay wanaagga Allah ka aqbalo. Intii qur-aan akhrisay qur-aanka Allah ka aqbalo. Ilaahayow jannada firdowsa ku abaalmari. Ilaahayow jannatul firdowsa geey. Ilaahayow madarasada Alaxlaam ardada dhigatay wiilashii gabdhahaba Ilaahayow jeclaaw. Ilaahayow kuwa diinta jecel ka dhig. Kuwa adig ku jecel Ilaahayow ka dhig. Ilaahayow maalinta aakhira markay tagaan Nebi Maxamed kuwa arkay Ilaahow ka dhig. Ilaahayow Nebi Maxamed kuwa arkay Ilaahayow ka dhig. Ilaahayow madarasada Alaxlaam ardada dhigata iyo waalidiintooda iyo macalimiintooda kuwa wejigaaga arka ka dhig maalinta aakhira. Ilaahayow jannatulfirdowsa kuwa ku raaxaysta Ilaahayow ka dhig. Ilaahayow khayr fara badan sii. Ilaahayow wanaag badan sii.
Jecel ka dhig. Ilaahayow kuwa adig ku jecel ka dhig. Ilaahayow kuwa nebigaaga jecel ka dhig. Ilaahayow cudurka iyo waxyaabaha jira oo dhibka badan oo adduunka socda Ilaahayow ka ilaali. Ilaahayow ka xafid. Ilaahayow ka xafid. Ilaahayow ardada Laclaal kuwa macalimiintooda ateeca ka dhig, kuwa macalimiintooda jecel ka dhig, kuwa macalimiintooda ixtiraama ka dhig, kuwa macalimiintooda ixtiraama ka dhig, kuwa macalimiintooda hadalkooda yeela ka dhig. Ilaahayow markay soo baxayaan oy guriga ka soo baxayaan ay madarasada u soo socdaan, wixii cadow oo jidka jooga Ilaahu ka ilaali. Wixii cadow oo jidka jooga Ilaahayow ka ilaali. Marka la sii deeyay ay noqonayaan oo guryahooda u sii socdaan, Ilaahayow xafid. Ilaahu xifdintaada geli. Ilaahayow xifdintaada geli. Ilaahayow xifdi ilaali geli. Ilaahayow wanaag fara badan sii. Ilaahayow ciidan sami khayr ku gaarsii. Ciido badan oo ay khayr iyo samo ku gaaraan Ilaahu ka dhig. Ilaahayow dhar ciid oo qurux badan oo fiican Ilaahu u sahal. Ilaahayow kuwa sharaf ku ciida Ilaahu ka dhig. Kuwa caafimaad ku ciida Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay kuwa caafimaad ku ciida Allah idinka dhigo. Kuwa caafimaad ku ciida Allah idinka dhigo. Kuwa idin badan Allah idinka dhigo. Kuwa ixtiraam leh Allah idinka dhigo. Salaada kuwa ku hanuunsan Allah idinka dhigo. Salaada kuwa ku hanuunsan Allah idinka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii imtixaanka gashay oo inta laga sheegay oo wa gudubtay la dhahay oo jawaa'is la siiyey, Ilaahayow khayr sii. In allaale intaan imtixaanka gelina sanadka kale kuwa imtixaanka galay Ilaahu ka dhig. Nambar kow kuwa galay Ilaahayow ka dhig. Shahaado sharaf iyo abaalgudka wala siiya Ilaahu ka dhig. Aakhirana abaalgudka jannada Ilaahayow sii. Allahuma aamiin. Allahuma aamiin. Allahuma aamiin. Allahuma aamiin. Allahuma aamiin. Haddana waxaa u duceynaynaa macalimiinta wax yar. Idinka ducadiina badan, iyaga way yar tahay. Ilaahayow macalimiinta xafid. Ilaahayow macalimiinta maraadkooda u sahal. Ilaahayow macalimiinta miisaanka aakhira u saar. Waxay idin bareen Ilaahay miisaanka aakhira Allah u saaro. Ilaahay khayr badan Allah siiyo. Dhibkii rafaadka Allah ka ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala macalimiin iyo macalimaad sharaf leh Allah ka dhigo. Macalimiin diinta jecel oo idin bara Allah ka dhigo. Ilaahayow jannatulfirdowsa ku abaalmari. Ilaahayow labiska xariirta ee jannada ku u labis. Ilaahayow dahabka aakhira iyo khayrka aakhira iyo jannada khayrkeeda Allah siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma aamiin. Allahuma aamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.